Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sawirkan idiin muuqda, taangigan waxaa la yidhahdaa Merkava tank. Waa mid ka mida taangiyada ugu casirsan ay isticmaalaan militariga Israa'iil. Xalay ayaa lagu helay Qaza gudaheeda, halkaas oo mid ka mida kaarayaashaas bamba ay Xamaas u dhigtay uu la qarxay oo ay ku baaba'een dhammaan intii saarnayd, crewgii saarnaa oo dhan. Dhinaca kale, ninkan idiin muuqda magaciis waxaa la Shaul Goldstein, waa madaxa korontada Israa'iil oo dhan. Wuxuu leeyahay waqooyiga Israa'iil iyo qaybo badan oo Israa'iil ka mid ah, haddii iyagii Xisbullah ay isgalaan, in ay halis ku jirto korontada Israa'iil, halkaasna cabsi badan ay ka jirto. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Guud ahaan barnaamijka maanta qodobada iyo kuwo kale ayaanu uga hadlaynaa. Waa maalin Jimcaha, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha Dulxij sanadka 1445, kuna beegan 21-ka bisha lixaad sanadka 2024. Aan idiin bilaaba barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan xalay intaad hurdaysay Qazana waa la kala adeeganayay. Kaarahan waxaa la sheegay inuu yahay kaara casri ah. Bilowgii dagaalka Qaza waxaa lagu tilmaamay kaarayaasha iyo hubka militariga Israa'iil inay haystaan hub casri ah, taas oo ay keentay wadamo badan oo Caraba in maaragtay mar walba ay ka fogaanayeen isku dhaca iyaga iyo maaragtay militariga Israa'iil. Laakiin markii uu bilowday dagaalkii Qaza oo hadda ku socday ilaa 8 bilood, waxaa muuqda isbeddel weyn oo aada moodda militariga Israa'iil inuu ku dhacay, oo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore warbaahinta caalamku waxay aada u hadalhaysay kala duwanaanshaha dhinaca fakarka iyo ujeedka dagaalka ka socda Qaza oo ay kala aaminsan yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo militarigiisa, kadib markii afhayeenkii militarigii oo dhan Daniel Hagari uu habeen hore sheegay hadalkii aad wada maqasheen ama aad la socoteen ee ahaa in ma aragtay ay adag tahay in Xamaas laga guuleysto, taas oo uu ku sababeeyey sababteedu inay tahay waxa ay ku dagaalamayaan waa ideology ama caqiido, feker bay ku dagaalamayaan. Qof feker ku dagaalamayo oo ujeedkiisu ahayn inuu hub haysto, inuu daawo ku filan haysto, way adag tahay in laga guuleysta buu leeyahay. Marka sida keliya looga guuleysanayna waxa ay tahay buu yidhi, waxaa Daniel Hagari ba hadalkaas dhahay, waa dhegeysteen, hal qaab baa looga guuleysan karaa buu yidhi, waa in la abuuro buu yidhi dad Xamaas u dhigmo, urur in la sameey sida Xamaas oo kale ah. Ilan wuxuu yidhi Xamaas reer Qaza kalsooni bay ku abuureen ama dadkii bay caqiide ahaan u dhisteen buu yidhi, fakarkoodii bay gadeen buu dhahay, waa fakar dhisan buu dhahay. Marka feker baa lagula dagaalami karaa buu leeyahay, lagulama dagaalami karo ujeedo military. Marka Aljazeera habeen hore waxay soo daysay warbixinaan aada ula yaab. Waxay isku barbar dhigtay Daniel Hagari, afhayeenka militariga Israel, oo bilowgii dagaalka Qaza dhahayay Xamaas waa la baabi'in karaa oo maaragtay waa la iyadoo dhanba hawadaa laga saari karaa, iyo hadda oo uu leeyahay Xamaas in la baabi'iyo way adag tahay. Dhinaca kale, hadalka Hagari wuxuu xoojiyey baa layidhi kala duwanaanshaha Netanyahu iyo militarigiisa inayba isku ujeedo ahayn. Isbuucii hore waa tii ay militariga dhaheen dagaalka pause, si maarata mucaawinada bini aadamo loo gaarsiiyo hakad ayaa la gelinayaa. Netanyahu wuu hadla, wuxuu dhahay anaga shaqo kuma lihin oo aniga laigalama tashanin, maamulkayga lagalama tashanin. Militarigiiaan wixii soo jeediyey waana isla maamulkii. Hadda waxaa soo baxay warkan yaab kale isbuucan. Haddana maxaa dhacay marka xalay ama habeenkii Jimcaha uu soo galaayay? Haddaad hurdayso hadda oo maanta oo Jimcaha ama maalin kale ay ku tahay ama Sabti ay ku tahay, xilliga ugu horreeya barnaamijka aad daawataba, intaa hurdaysay ama aadan barnaamijka daawanin, waxyaab lahaa ka dhacay Qaza. Laba weeraraa dhacay sida ay sheegeen maarata Alqasaam, Aljaziira ay qortay, warbaahin badanna ay qortay. Labada weeraroo dhacay labadaba waxaa la yidhi Xamaasaa qaaday. Bilowgii isbuucii hore waataan sheegnay Xamaas qorshihii dagaalka waxay u bedeshay qorse ah sidii jabhadeyn oo kale ah, ay isku faafisay Rafax iyo dhammaan geesaha waqooyiga, koonfurta Qaza oo dhan. Dhulalka xitaa waxay ugu duugtay miinooyin. Waxay dhaheen sida afhayeenka Xamaas uu sheegay, gaar ahaan garabka Alqasaam, waxay dhaheen miino ayaan u duugnay kaarayaal militariga Israa'iil ay wateen oo marayay meel ka mida Rafax. Waxay dhaheen marka kaarayaashaas markaan u dhignay jidka way soo mareen. Kaarihii waxaa la qarxay bay dhaheen miinadii. Marka waxay leeyihiin dadkii saarnaa wax ka badbaaday ma lahan, kaarahaas crewgu saarnaa wax ka badbaaday ma lahan. Ilaa ay hadda militariga Israa'iil iyaga jawaab lagama hay inta tirada ku dhimatay. Kolley ilaa iyo galabta ilaa iyo maaragtay caawa waa la ogaan doonaa tirada intay noqoto ama militariga intay sheegaan, laakiin waxay leeyihiin wax ma aragtay tiro rasmi ah oo la sheegi kara ma lahan.
Meeshan hadda lagu helay marka waa meel yaab leh, waa galbeedka maaragta Rafax waay, meesha loo yaqaan Tal al Sultan. Waa meeshii habeen dhoweyd marka sideedda askari laga dilayay ay sheegeen sideedan askari in ay habeenkaas subaxa la dilaya habeenkeedii oo dhan inay dagaal ugu maqnaayeen Tal al Sultan oo maaragtay galbeedka Rafax ku taalo. Hadda meeshaasay ciidankan ka imaadeen baa la dhahay, jidkaana meesha loogu galay, halkaasaana ciidanka lagu dilay. Taas waxaa garab socoto meel iyadana Zaytuun ee ku taalo koonfurta Gaza, ayadana waa laisku helay bay dheheen. Weerar baan qaadnay bay dheheen, Xamaasaa qaadays, weerar aan ku qaadnay bay dheheen military Israa'iil. Iyadana meeshaas jab weyn inuu ka dhacay ayaa la sheegay, laakiin ilaa hadda warbaahinta may xaqiijinin Israa'iil iyo warbaahinada kale. Iyagana waan sugayna wixii kasoo baxo, dhimasho, dhaawac, meesha la kala marayo, warbixinada kale ka maqli karta baad kala socon doontaan. Dhinaca kale, UN-ka wuxuu leeyahay baahida iyo runtii macluusha saddexdii dabaq ee insaanka uu gaarayay oo ah baahi inay jirto oo dadku ay baahi raashiin ku filan aysan haysanin iyo in macluul loo gudbay. Hadda stagekii u dambeeyey ayay marayaan baa layidhi, oo ah in dadka reer Gaza ay macluul daran haysato. Dhinaca kale daawo la-aan ba'anna ay jirto. Marka UN-ka wuxuu cadaadis saarayaa in maaragtay wax ay ka bedesho Israa'iil qaabkay wax u wado, oo markaa Gaza loo furo mucaawinada iyo bini aadanimada. Iyo marka dhammaan warbaahinta xalay shalay oo dhan waxay qorayeen in baahidan iyo macluushan iyo dadkan reer Gaza, caruurtan iyo dumarkan baahida u dhimanayo, in ay mar kale xoojinayso dembiyadii ahaa in dembiye dagaal ay ka socdaan Gaza, inay ka dhaceen maya, inay ka socdaan, weli way socdaan dembiye dagaal. Marka hay-adihii ururo waxaa jira waxaas record gareeyo oo aruuriyo, inkastoo caalamka aad moodo in hadda waxaaba ay kasii dhawaadeen xuquuqul insaan iyo wixii laga dhahay, waxaad moodaa in caalamka uu kasii baaba'ayo. Intaan u gudbin qodobkeena xiga ee ku saabsan hadal ka soo wariyay madaxa shirkadda korontada Israa'iil oo yiri haddii annagii Xisbullah aan isku dhacanno balaayo weyn aa soo socoto, waxaan rabaa marka hore in walaalaha daqiiqado yar aada la wadaagto saaxiibada barashada Qur-aanka sakana geli. Maxay tahay cabsida uu qaba madaxa korontada Israa'iil? Waa isla arki doonaa, kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waay, waa rajeynaya inaad qorateen ood ka faa'iidaysan doontaan. Toos aan u gudubno qodobkeena xiga barnaamijka maanta oo Jimco ah. Ninkan Shaul Goldstein baa la dhahaa, waa nin Israa'iil aada looga yaqaana, weliba waa madaxa shirkadda korontada ugu weyn Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil oo u dhow dhinaca iyo maaragtay Lubnaan, Xisbullah, halkaasoo Israa'iil iyo Xisbullah ay isku hayaan weeraro daran. Waxay leeyihiin haddii uu dhaco weerarka hadda Israa'iilna ay ku hanjabtay, Xisbullahna ay leedahay waxaan dagaalamaynaa weerar aanan dagaal waxaan gelaynaa sharci la ilaalinaa uusan jirin. Waa arrinta ugu yaabka badan. Maraykankan uu ka digaya hadda, Blinken baan arkayay xalay lahaa maaragtay waxaanu ka shaqaynaynaa in Xisbullah Israa'iil arrintooda la dejiyo oo la dhammeeyo. Ma ahan Gaza, sheekada way kasoo wareegatay baa laleeyahay. Xamaas iyo Israa'iil in sheekadooda la dhameeyo, nabad lagu dhameeyo, inay heshiyaan iyo way kasoo gudubtay. Xisbullah iyo waxay maraysaa iyo maarata Israa'iil in dagaalkooda xad loo yeelo si aysan usii fidin, meel xunna aysan u gaarin. Si kastaba ha noqotee, ninkan Shaul wuxuu leeyahay 72 hours, 72 saacadood. Waxaa qoraya jaraa'idda Israa'iil qoraysa, haddii dagaalka uu dhaco annaga iyo maaragtay Xisbullah, 72 saacadood keliya koronto la-aan ma joogi karnuu leeyahay. Musiibo weyn ayaa halkaas ka dhacayso oo ma uma diyaarsano dhaqaale ahaan iyo awood ahaan korontada Israa'iil goobaha noo dhow inay koronto siiyaan waqooyiga ama Israa'iil oo dhanna kuma filnaan doonto. Hadalka aan la yaaba wuxuu leeyahay shirkadda korontada siiso Israa'iil, shirkadda korontada ugu weyn Israa'iil iyo tan Lubnaan ugu weyn, waxaa le waa laba shirkad buu leeyahay. Xisbullah waxay diyaarisay baa layidhi 150 sawaariikhdeeda ka mid ah ayay waxay u diyaarisay goobaha ugu muhiimsan infrastructure-ka ama goobaha dhaqaalaha, korontada, biyaha, in Israa'iil inay duqaysa inay u diyaar garowday, ay u diyaarisay baa la sheegay. Habeen dhaweydna waatay diraysay daroono soo jaajuuso ama macluumaad uga soo aruuriyo Israa'iil gudaheeda. Waa arrinta Israa'iil ay la yaaban tahay oo ilaa hadda ay fahmi weyse baa layidhi. Xisbullah marka waxaa leeyahay waxay ku jirtaa diyaargarow aan caadi ahayn oo ay iskugu diyaarisay in dagaalkan ay gasho Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay dagaalkan hadda uma diyaarsano, kala daadsanaashaha marka loo fiiriyo militariga dhexdiisa ka jiro, siyaasad ahaan qaabkii hadda wax u socdaan, dhaqaale ahaan dhaawac ay jugta kasoo gaaray Gaza, rafaadka taagan, waxaasoo dhan marka laisku daro uma diyaarsana baa layidhi inay dagaalkan gasho. Marka ninkan la yidhaha Shaul Goldstein wuxuu uga digayaa maamulka, waa waraysi lala yeeshay ayuu ku bixinayaa warbaahinta Israa'iil ay la yeelatay. Wuxuu ka digayaa in hadda aanan lagu degdegin dagaal in lala galo Xisbullah, oo waayo wuxuu leeyahay waxaa khatar ku jiro magaalooyinka ama tuulooyinka u dhadhow Lubnaan oo dhan baa halis ku jirtuu leeyahay, maadaama xuduud ay la leedahay Xisbullah, labadana ay is yaqaanaan, aada isku yaqaanaan, shirkadda korontadana ay yaqaanaan. Mar walka marka su-aal baad isweydiinaysa, waxaad is leedahay war ka warrama 7 bilood ilaa 8 bilood dad ka horna waxoodaba ay ka imaanayaan Israa'iil, Qazan ka wada, 7 bilood 8 bilood koronto la-aan, biyo la-aan, cuno la-aan. Waa ti Gallant, wasiir gaashaandhig Israa'iil, waxyaabaha lagu haystan ay ka mid tahay markuu khudbeynayay uu sheegay inay korontada ka jarayaan, biyaha ka jarayaan, maaragtay, marka dagaalka Qaza u bilowd inay Xamaas ka jarayaan, oo markaa shacabka Israa'iil, shacabka Falastiiniyiintana meesha ay degan yihiin. Si kastaba ha noqotee, arrin kaloo weyn baa jirta markaan qodobkaa meesha uga gudubno, taasoo u dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Kadib hadal baa la yidhi laga waaniyey Netanyahu inuusan ku hadlin, uusan ku eedeynin Maraykanka uu ku hadlay. La taliyaashiisa aad buu u madax adag yahay baa la yidhi. Netanyahu wuu diiday. Waxay dhaheen war hadda Maraykan doorashaa ka socota, Biden iyo maaragtay maamulkiisa doorashay ku jiraan, oo ninka la yidhaahdo Donald Trump ay tartan kula jiraan, oo horay aa ogtiin Joe Biden inuu ahaa ninka uu ka qaaday xilka. Ha eedeynin, eedeyn ha ujeedin. Netanyahu wuxuu u socday marka hadda Maraykanka. Shalay waxaa suuqa lasoo gelin Netanyahu laga yaabaa inuu baaqdo, laakiin hadda Maraykanka White House waxay sheegeen inaysan baajinin safarka Netanyahu, Congresska uu la hadli doono, White House-kan uu la kulmi doono in Joe Biden. Laakiin hadalkaas way ka jawaabeen Aqalka Cad, waxay dhaheen waa hadal nasiib darro ah oo aan laga fulin, hadal saxana ma ahan. Macnaha wuxuu yidhi tan iyo intii uu Biden iyo maamulkiisii dagaalkan aan galnay, sidii la rabay taageerada la rabay Israa'iil umaysiin buu dhahay. Dad waxaa lala yaabaya taageero intaan ka weyn inta jeer ee codka vetoga Maraykanka uu ku caawiyo Israa'iil caadi ma hubka iyo saanadka iyo dhaqaalaha la siinay intuu dagaalka Qaza u socday wax caadiya ma ahan. Hadda hubka qaar qaybo ka mid a ayaa hakad laga geliyay, hubkii oo dhan maahan ayaa laga joojiyey, la siin lahaa ayaa laga hakiyey. Tiibuu marka wuxuu leeyahay annagoo dagaalkan ku jirno in hubkan la hakiyay, ilan UN-kii iyo caalamkii qaybo badana qaylinaya oo dhahay meeshan dambiye dagaalaa ka dhacay, ilmo iyo dumaraa la baabiyey. Marka dadka arrimahan falaqay waxay leeyihiin reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmal, kulli waqti ku filan oo Israa'iil ay Xamaas iyo arrimahan Qaza iskaga xalis waa la sii baa leeyahay, laakiin waxbay ku sameyn weysay. 7 bilood ilaa 8 bilood ayaa waqti la sii baa layidhi, wax badanna kumay xalinin marka laga reebo in ciyaal iyo dumar meeshaas lagu baabi'iyo. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii qaybtan oo aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmayna barnaamij mid lamid a, dhammaantiin waxaa idinku dhiirigelinayaa aad barnaamij saaxiibadiin la wadaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.